Axibati fillah, khudbada maanta waxaan ka hadlaynaa, waxaan ku jiraa bishii Alle ee ahayd Muxaram, shahrullahi Muxaram. Waxaan ku jiraa maanta yowma Cashuraa, maalin weyn oo maalmaha Ilaahay ka mid ah. Maalintan waa maalintii Ilaahay uu u gargaaray diintiisa ee xaqu uu saro maray. Waa maalintii Alla uu halaagay baatilka iyo dadka ehelka u ahaa oo uu baabi'iyey oo Alla duleeyey. Waa maalintii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo qowmkiisii Alla uu u gargaaray. Waa maalintii Alla uu baabi'iyey Fircawn iyo qowmkiisii. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa qisadaas, waa qiso dheer, duruus cajiib ah. Duruustaas waxaa ka mid ah, haddaan wax yar qisada maanta dhacday aan wax yar soo koobo, markii Fircawn uu kibrey oo uu dadkii baabi'iyey, qisada Fircawnna waxay ku bilaabatay markii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam uu Masar degay oo walaaladii u yimaadeen oo ay jamac mubaarak a jamceen oo iyagii ay noqdeen wasiirada awoodda kule dhulka, ayaa waxaa xastay Fircawn iyo qowmkiisii. Fircawn baa marka wuxuu ku riyooday, waa ninkan la halaagi doono, faraacinadu way kala dambeeyeen, isaga oo cunug yar ama wiil yar oo reer Banu Israa'iil uu mulkigiisii zuuliyey oo uu baabi'iyey. Markaasuu wuxuu amray wiil kaste oo reer Banu Israa'iil ah in la dilo, gabdhahooda iyo dumarkoodana la addoonsado, odayaashoodana la addoonsado. Waxaa galay dhibaato aad u badan oo aan la koobi karin buu dadkaas ku qabtay. Subaxii Cashuraa oo maanta oo kale ah ayuu hameenkeedii Ilaahay wuxuu Muuse u waxyooday: dadka reer Banu Israa'iil oo dhan kaxe oo la dheelmo, ka bixi waddanka. Fircawn iyo qowmkiisa waa la halaagayaa. Reer Banu Israa'iil oo dhan oo dee dad kumanaan aan la koobi karin, bal adu waxaa sawirataa qabiil dhan oo la dulmiyey oo la baabi'iyey oo carruurtoodii iyo dumarkoodii iyo odayaashoodii iyo saalixiintoodii ay qaxayaan oo baaba'ayaan. Waad garan kartaa meeshaa dhibaatada ka jirta intay la eg tahay, iyo Muuse awoodda qofka bini aadamka inta uu la egyahay iyo culayska uu maalinta xambaaray inta uu la ekaa. Markii baddii la gaaray ayaa Fircoon iyo ciidankiisiibaa yimid meel bannaan ah oo baddiina ay xirtay. Gadaalna ciidankii Fircoon uu kaga yimid bay reer Banu Israa'iil bay ku waabariisteen. Markaasay oohin bilaabeen. Ilaahay wuxuu leeyahay: falamaa taraa aljamcaani, markay labadii guruub is arkeen, qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun. Waxay dhaheen qoladii Muuse: Muuse, waa nala soo gaaray. Ma Fircoon oo aan guryaheenni kaga dhuuman weynay baan bannaan ugu soo baxnay, meel bannaan ah oo aan geeda lahayn oo aan guryo lahayn lagu dhuunto, iyo baddii oo xeebteedii aan taagannahay oo aan la geli karin baan taagannahay. Waana la haleelay, waana la qabtay. Muuse asagoo ka turjumaya qofka mu'minka ah ee ballanqaadka Alla rumaysan, ee wacdiga Alla rumaysan, ee og maalinta ay kugu taagan tahay ee dhibaataysan tahay inuu Alla kula jiro, ayuu wuxuu yidhi: kallaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Maya, kallaa, maya, aniga waxaa ila jira Rabbigay, wuuna i hanuunin doonaa, asagaa wadda ii bixinaya.
Bal waxaad ka fakartaan waddadan isxirtay ee gadaal ka xiran ee horey ka xiran ee meel laga baxa aan lahayn, addoonkan ku degan qalbigiisu inuu Alla waddo u furayo, Alla waddo u bixinayo. Oo le kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Maalinta ay lahaayeen reer Banuu Israa'iil innaa lamudrakuun waa maanta. Maalinta uu Muuse lahaa kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin waa maanta. Markaasuu Alla wuxuu leeyahay fa awxaynaa ilaa Muusa an idrib bicasaaka albaxr fanfalaqa fakaana kullu firqin katawdi alcadiim. Hal amar ah ayuu Alla bixiyey: Muusow, usha badda ku dhufo. Ushaan maxay ka qaban kartaa baddan? Markuu Alla rabo inuu umuur kala dabaro, markuu Alla rabo inuu qolo u gargaaro, markuu Alla rabo inuu qolo baabi'iyo, asabab yar oo kun fayakuun ku siman baa la amraa. Ushiibuu ku dhuftay, baddi way kala baxday, way galeen. Markay badda galeen baa Fircoon iyo intii la socotayna la halaagay, Muuse iyo qoladiisina laga badbaadiyey. Maanta way maalintay dhacday. Qisadaa yarta oo kooban duruusta aan ka faa'iidaysanna waxaa ka mid a ilaa 7 dersi oo waaweyn oo qofka mu'minka la rabo inuu ku cibro qaato. Kow, waxaan ka faa'iidaysanaynaa dulmiga iyo gardarradu dhibaatada ay leedahay. Nabiga sala Allahu calayh wasalam, xadiid Imaam Muslim uu wariyey min xadiidi Abi Darrin, ayuu nebigu wuxuu Alle ka wariyey, waa xadiisu qudsi, inuu Alla yidhi: yaa cibaadii, addoommadaydiio, innii xaramtu dulma calaa nafsii, dulmiga naftaydaan ka xarimay, wa jacaltuhu baynakum muxaraman, idinka dhexdiinnana xaaraan baan ka dhigay, falaa tadaalamuu, ha isdulminin. Anaa iska xarimay, qof kale uma ogolaanayo. Anoo jabbaar ah oo casiiz ah oo qawi ah oo muqtadir ah oo facaalun limaa yuriid ah baa nafteyda ka xarimay, qof kale uma ogolaanayo. Ama madax noqo, ama wasiir noqo, ama imaam noqo, ama qaadi noqo, ama macallin noqo, ama waalid noqo, ama zawj noqo, ama zawjo noqo, waxaa rabtid ahow, dulmiga iska ilaali. Inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Adduunka maanta waxa baabi'iyey waa dulmiga, khaasatan dadka mucaamalada ka dhaxayso. Wa ina kaiira min alkhulataa layabqii bacduhum calaa bacdin buu Alla leeyahay. In badan oo wax isku darsata way isdulmiyaan. Dadka wax ka dhexeeyaan, waxay rabaan ha ka dhexeeyaan, ee wax share gareeya way isdulmiyaan. Dulmiga iska ilaali. Haddaad sharing ku jirto, qof wax la share garayso, waxay rabta ha noqoto, dulmiga iska ilaali. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa qisadan. Waxaan kaloo qisadan ka faa'iidaysanaynaa waxaa la yidhaahdaa baatilka iyo xaqa mar walba waxaa ka dhaxeeya siraac iyo loolan baa ka dhexeeya. Marka uu Alla rabo inuu wax bedelo oo adduunkan isbeddel uu ka dhaco, Ilaahay asbaab yar buu u diyaariyaa. Kuwa daalimiinta ana baxar baa la geliyaa, kuwa mu'miniinta ana awaamir baa la siiyaa. Dadka badankooda ma fahmaan, laakiin isbeddelku markuu dhacaya asbaab buu leeyahay. Walidaalika waxaad arkaysaan Fircawn wuu kibray, rabbinimuu sheegtay, ana rabbukum alaclaa. Dadkii waa amray inay caabudaan, maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Reer Banu Israa'iil buu baabi'iyey. Bal weligaa maaragtay dulmi gaaray qabiil dhan ama qowm dhan in carruurtooda la laayo oo dumarkooda la addoonsado? Oo maanta waxyaabaha inagu Fircawn iyo Muuse yaynaan fiirinine, aan fiirinna waddankeennii, qabaa'isheenna aan fiirin. Qabiilka raba inuu qabiil addoonsado fiirso, ee ninka raba inuu dad baabi'iyo, waad maqlaysaa: reebel reebel baa is haysta, reebel baa reebel weeraray, reebel baa reer hebel laynay, reebel baa reebel addoonsaday, reebel baa reer hebel yasay, reebel baa reer hebel kusoo duulay. Qof raba inuu dadka addoonsado ma jiro ilaa Ilaahay wuu baabi'iya.
Fircoon markuu darajadaa gaaray ayuu Alla wuxuu leeyay: faakhadnaahu wa junuudahu fanabadnaahum fi lyam fandur kayfa kaana caaqibatu aalimiin. Fiiri daalimiinta ciribtooda dambe. Qof kasta oo daalim ah bal maanta waxaan uga digaynaa inay Fircoon meeshuu ku halaagsamay uu ku halaagsamay. War dadka masaakiinta ayaan la laynin, war masaakiinta yaan la baabi'inin, war shucuubta yaan la baabi'inin, war yaan la xirxirin, war yaan lagu xadgudbin. Ninka askariga iyo ninka madaxda iyo ninka qoriga wata iyo ninka xoogga isbiday iyo ninka dhaqaalaha isbida dadka dulminaya, meeshaasaa u dambaynaysa. Ilah wuxuu yihi: facasaa Fircawnu rasuul faakhadnaahu akhdan wabiila. Waxaan qabanay qabasho adag baan qabanay. Waa darsi labaad oo u baahan in lagu baraarugo. Darsiga saddexaad oo qisadan laga faa'iidaysanayo, haddaan nahay dad mu'miniin ah, waa inaan ogaano mar walba fii taariikhi albashar qofka ehlu diinka ah waa lagu jeesjeesaa. Haddaad mar ehlu diin tahay, dad baa waxay isku dayeen inay ku yasaan oo ku caayaan oo kugu jeesjeesaan, ilaa uu Fircoon gaaray: am ana khayru min hada aladii huwa mahiin walaa yakaadu yubiin. Ma anigaa khayr badan mase midkaan yasan tacbaanka waxba aan haysanin? Waa Muuse calayhi salaam ee xataa hadalka aan caddayn karin. Muuse wuxuu qabay mushkilad ah, carabkiisu hadalku kama soo bixi jirin, hadalku googoyn jiray, lama fahmi jirin. Markaasuu leey ninkan xataa aan la fahmi karin oon hadli karin oo saan ah mayaa fiican mase anaa fiican? Dad baa dhallinyaradeenna qaar ka mid ah markay shahaadooyin sare qaataan, mushahaaraad waaweyn helaan, darajo ay gaaraan, bay masaajidii yasayaan oo culimmadii yasayaan oo qur'aankii iyo xijaabkii yasayaan, oo uu isleeyahay oo anoo professional ah oo dhakhtar ah oo injineer ah oo saan ah mayaa khayr badan mase wadaadkan maskiinka ah ee dadka u addima, ee dadka tujiya, ee khudbada u akhriya, ee qur'aanka u dhiga, ee shaqo kaleba aan aqoonin, meesha iska fadhiya khayr badan? Subxaan Allah, wa sunnat Allahi fii khalqihi wey sunnadii. Haddii markaa aragtay qof kugu jeesjeesaya because of diintaada, waxaad ogaataa inay tahay sunna maadiya inay tahay. Haddaad aragtay qof kibray sababtoo ah wuxuu haystaa nicam, nicmooyinka Ilaahay ka mida, markaasuu dadka iska saramariyey, waxaad ogaataa dariiqii Fircoon buu ku socdaa. Imaa inaad ka mid noqotid kuwa raaca Fircawn, wa imaa inaad ka mid noqotid kuwii ambiyada Ilaahay raacay, sida Muuse iyo Nebi Maxamed iyo wixii ka dambeeyey, iyo ambiyadii la midka ahaa ee Muuse ka dambeeyey. Qodobka afraad ee qisadan aan ka faa'iidaysanayno waxaa weeye, qofka dhallinyarada ahee maanta jooga waxaa dhici karta in qalbigiisa ay gasho quus, uu isdhaho diintan way baaba'day, adduunkii waxaa qabsaday gaalo. Hadda waxaa arkaysaa dad ku dhahaya adduunkii waxaa qabsaday qowmuluud, adduunkii waxaa qabsatay gaalo, adduunkii waa baaba'ay, muslimiintii waa la baabi'iyey, waa lagu kala tegey. Marka muxuu samaynayaa? Waa in uun qowmuluudka lala taxaalufo oo ayaga lala shaqaysto oo la gaashaanbuursado oo xagga la sameeyo oo laga agdhowaado oo inuu qofku gaaro ilaa hadihi daraja buu Ilaahay nagu baraarujinaya oo uu leeyahay: xataa ida stay'asa arusulu, markay rusushii quusteen, wadannuu annahum qad kudibuu, oo ay maleeyeen, waa maluhu waa yaqiin, ay rumaysteen in la beeniyey, jaa'ahum nasruna, nasrigeenni baa yimid, fanujiya man nashaa, qofkaan rabnaa badbaadina. Nasriga Ilaahay wuxuu yimaadaa markii dhibaatadu badato oo mugdigu bato oo ciqaabtu bato oo jidadku xirmaan oo aad isdhahdin meel maanta faraj ah ma jirto, aad isdhahdin, uu farajka Ilaah yimaadaa. Markaasaa nuurka fajarka suu usoo daalaco, usoo baxo, baa nuurka usoo iftiimaa, dulumaadka mugdiyadu kasoo dhex baxaa, shirkigu kasoo dhex baxaa, gaalnimadu kasoo dhex baxaa. Waxaad arkaysaa hal mar adduunkii oo iftiin qabsada. Bal waxaad ka warantaan darsiga shanaad oo qisadan aan ka faa'iidaysanayno, qofka caasiga ah.
Adduunka si kastoo ku noolaado, daqiiqadda ugu dambaysa noloshiisa marka la qabto wuu shallayaa, wuu ooyaa. Ninkii Fircoon ahaa ee darajadaad gaaray inuu dadka addoonsado ayaa maanta oo Caashuro ah wuxuu leeyahay, isagoo calaacalaya oo dhahaya: "Aamantu alaana, hadda aamantu, waxaan rumeeyey, biladii aamanat bihi Banu Israa'iil wa ana min almuslimiin. Ilaahayow, muslim baan ahay, waxaanan rumeeyey kuway Banu Israa'iil rumeeyeen baan rumeeyey." Waa Fircoon. Markaasuu Ilahi wuxuu leeyahay: "Alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin." Ma shalay baad mufsid ahayd, markii aan ku qabanay maa calacalisa lagaama yeelayo. Waxaad ogaataa, haddaad macsiyo ku dhex jirto, haddaad dunuub ku dhex jirto, marka naftu timaado oo geeridu timaado waad ooyeysaa, xaqiiqo waa. Laakiin oohintaa wax ma tarayso. Inta aan marka lagu qabanin oodan ooyin, Alla u laabo. War inta aad caafimaadka qabto oo baabuurkaaga wadato oo telefoonkaaga wadato oo aad labisan tahay oo aad qurxoon tahay, Alla u laabo. Fursad baa haysataa maanta. Qisadaana yaana baraysa in dadka la dhaho: war intaad Fircoon darajadiisii aydaan gaarin, toobadkeen. Nabigu wuxuu yihi sala Allah alay wasalam: qofka Ilaahay toobada wuu ka aqbalaa inta ayna gaarin naftu halkaas. Waa waqtigii Fircoon laga diiday, laakiin waa lagaa diidaya markaas. Jibriil calayhi salaam yaa Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam wuxuu ku yidhi isagoo la sheekaysanaya: haddaad i arki lahayd maalintii Fircoon la halaagay oo uu yidhi "Aamantu biladii aamanat bihi Banuu Israa'iil", intaan ka baqay inuu Alle u naxariisto yaan dhooba afka ka saaray buu yidhi, si aan loo maqlo warkiisa. Aamus anoo dhahay, calaacalka jooji, aamus, dhoobaan afka ugu guray. Waxaan rabay, waxaan ka baqay buu yidhi, Alle naxariistiisa intay la eg tahay intuu Fircoon maqlo inuu ka toobad aqbalo baan ka baqay. Markaasaan karkaarkaan weydaarinaya, aniguna waxaan rabay inaan naxariista Ilahay dhaafiyo. Xanaaqu u xanaaqsanaa wey, waa nacaybkii loo qabay, waa dulmiguu geystay. Marka intaa darajada aada gaarin oo malaa'igtu ayna afka cagta kaa saarin, aamusiiya, yaan Ilaahay u naxariisanayna, toobadkeena. Darsiga lixaad oo aan ka faa'iidaysana qisadan waxa weeye, yowma Cashuraa maanta waa maalin nasri weeye. Qofka muslimka waa inuu ku farxa nasrigaas, waa inuu Ilaahay uu ku shukriyo. Nasrigaasna wuxuu sababay shukran Ilaahay lagu shukrinayo in loo sooma Alla darti. Maanta loo soomo oo dad badan oo muslimiin ay sooman yihiin. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam isagoo shukrigaa ka hadlaya ayuu Ilaahay wuxuu yidhi, markii Nebi Muuse uu ka sheekaynayey, Alla wuxuu yidhi: waid qaala Muusa liqawmihi walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina an akhrij qawmaka min aldulumaati ila annuuri wadakirhum biayaami illah. Muusa u soo diray ciddiisii inuu mugdiga ka saaro oo nuurka u saaro oo uu xasuusiyo maalmihii Ilaahay ee waa wanaagsanaa. Subxaana Allah, nicamka Ilaahay. Waxaa xasuusataa maalmo maalmaha ka mida oo Alla ku nicmeeyey. Wadakirhum biayaami illaah, maalmaha Alla xasuusi. Wallaahi waxaa jira maalmo badan oo Alla uu nicmo noo galay baa jira, oo haddaad xasuusatid aad Ilaahay inaad ka shukriso ay tahay. Maalintuu Ilaahay uu Qur'aanku baray, maalintuu Ilaahay muslim kaa dhigay, maalintuu Ilaahay kurba kaa badbaadiyey, maalintuu Ilaahay awlaad ku siiyey, maalintuu Ilaahay ku waafajiyey khayr oo khayraadka ka mid ah, maalintuu Ilaahay maal ku siiyey, maalintuu Ilaahay cunug kaa jiran kuu caafiyey. Bal fiiri, wadakirhum biayaami illaah, xasuusi nicmooyinkii Alle baa lagu yidhi. Markaasuu Alle ina fi dalika la aayaati likulli sabaarin shakuur. Markaasuu Ilahi wuxuu waid qaala Muusa liqawmihi idkuruu nicmat Allahi calaykum. Markuu Muuse yidhi qowmkaygiyow nicmadii Ilaahay xasuusta, id anjaakum min aali Fircawn, Fircawn buu idinka badbaadiyey, yasuumuunakum suu'a alcadaab wayudabixuuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum wa fii dalikum balaa'un min rabbikum cadiim. Nebigu markuu arkay Yuhuud oo sooman oo uu yidhi maxaad u soomaysaan maanta, markuu Madiine yimid waxay dhaheen waa maalin weyn Oo Ilaahay uu badbaadiyey Muuse, Fircoonna halaagay. Markaasuu Muuse u soomay shukri uu Ilaahay u shukrinayo. Annaguna waa soomaynaa shukri aan Ilaahay u shukrinayno. Nebiguna wuxuu yidhi: "Naxnu axaqu biMuusa minkum." Annagaa Muuse idinka dhow, annagaa Muuse idinkaga xaq badan, annagaa Muuse idinka mudan waddadiisii inaan raacno, sababtoo ah waa nebi, Nebi Maxamedna waa nebi. Kuwa raacayna ambiyadii bay raaceen, idinkuna waad ka gaaloodeen ambiyadii Ilaahay. Markaasuu nebigu soomay, soomkiisana wuu amray shukrin Ilaahay loo shukrinayo. Annaguna maanta waxaan u soomaynaa shukrin aan Ilaahay u shukrinayno. Haddaad Ilaahay ku shukrinayso, laba ragcood baad tukan kartaa, waad soomi kartaa, waad sujuudi kartaa, Qur-aan baad akhrin kartaa, waxbaad sadaqaysan kartaa, khayr unbaad samayn kartaa markaad Ilaahay u shukrinayso. Maanta waxaan idin xasuusinayaa inaan Ilaah u toobad keenno, Ilaahay u laabano, inaan dulmiga iska ilaalino, xadgudubka inaan iska ilaalino, inaanaan qof daalim ah dulmigiisa ku taageerin. Nimanka madaxda ah qaar badan oo ka mid ah waa daalimiin, shucuubtii bay dulmiyeen, yaynaan dulmigooda ku taageerin. Ninka askariga oo qoriga wato oo dadka laynaya ha taageerin. Haddaad ku taageertid dulmigiisa ood ku garab istaagtid, adiguna daalim kalaa tahay, Fircoon iyo atbaacdiisii baad ka mid tahay. Ogow, atbaacda Fircoon baa lagula soo xashrinaya. Marka dulmiga iska ilaali, gardarrada iska ilaali, Ilaahay nicmooyinkiisa ku shukri. Dib adigu isu fiiri, wuxuu Ilaahay nicmo kuu galo ku shukri. Ilaahay u toobadkeen intaada booskii Fircoon gaaray aada gaarin. Duruus kale oo badan baa Muxaram ku jirta oo ay ka mid tahay hijradii Nebiga sala Allahu alay wasalam iyo duruusta laga faa'iidaysanayo iyo sanadka cusub ee hijriga, qaybta annaga muslimiin ahaan nagaga soo aaday markii Muuse iyo Fircoon laga soo tago. Waxaan ka sheekeyn doonaa insha Allahu tacaala khudbada dambe. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba naar.